Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay heerka labaad ee waxbarashada Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno kale. Mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa faahfaahiyey ardada jaamacadda ka baxday oo isugu jiray kuliyado kala duwan ay ka mid ka ahaayeen ganacsiga, culuumta badda, injineeriyadda iyo kuwo kale.
Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, adinka iyo waalidiintiinna iyo saaxiibadiin iyo macallimiintiinna iyo intii danaynaya guushiina oo dhanba waa u hambalyaynaya. Waxaana idin leeyahay, waxaa ka mid ah jaamacaddu waxa ay qorshaynaysaa in ay asaasto oo ay soo kordhiso shahaadooyinka masters degree.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhiirigeliyey ardaydaasi waxyaabihii ay barteen in bulshada Soomaaliyeed ay ugu adeegaan.
Marka waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan idinku duceynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo inta idiin dhiman. Maaha micnaheedu maantaan qalinjabiyo waxbarashadii iyo buuggii meel aan iska dhigay waa iska jeexjeexe, maaha. Maanta idiin bilaabanaysaa. Waxaa idiin bilaabanaya waxa laydin soo baray waxay ahayd noloshaas iyo adduunkaas inaad iska dhicisaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo dhiirigelina ka jeediyey wasiiradii ka socday xukuumadda Soomaaliya oo u hambaliyeeyey ardaydan oo iyagu dhammaystay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda.
Marka ugu horeyso, waxaa idinku hambalyeynayaa farxadda iyo guusha aad ka gaarteen safarkii dheeraa aa usoo gasheen waxbarashadiinna, gaar ahaan ardayda iskugu jira wiilal iyo gabdho ee ka qalin bedelinaya jaamacadda heerka koowaad.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto, anoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, in aan u hambalyeeyo ardaydeenna maanta qalin jebisay ama qalin bedelatay, oo aan mataqaanaa ugu hambalyeynayno in Ilaahay u fududeeyo nolosha inta uga dhiman.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guud ahaan bogaadiyey horumarka laga sameynayo dhinaca waxbarashada dalka.
Waxbarashadu waa aasaaska qofka. Qofka bini-aadmiga Ilaahay sibuu u abuuray inuu aqoon yeesho. Waa ogtihiin diinta Islaamku qeybta weyn ee ay kaga jirto waxbarashada iyo aqoonta iyo qofka intay ka bedeli karto, intay ku dari karto, horumarka ay qof ahaan u geedhsiin karto. Haddii la helo ummad caqliga iyo maskaxdu shaqaynayso, aqoon leh, khayraadku haba yaraadee meel dheer ayay gaadhi kartaa, waa isku tashan kartaa ummaddaasi. Innaguna weliba waxaan leenahay dal khayraadkii dabiiciga ahaa nooc kasta uu yahay uu ku duugan yahay.
Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.